Boqolkii hore waynu khasaarnay. Airportka iyo waxaa laynoo dhex dhigay waddada Baki. Miyaa aragteen wax laga qabtay? Bal tegoo booqda, qaar ciidamaaba lagu tababaraa. Wasiir Fiqi waxaan leenahay, wasiir, qoriga adu aad ku ceshan leedahay dhulkaagii eed aada u dhiibaysa reer Awdal, bal soo kala qayax.
Garyaqaan Cabdinaasir iyo sidoo kale garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga qareennada Somaliland oo halkani shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay maanta markii ugu horreysay ka hadleen xaaladaha kala duwan ee ka taagan guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolka Awdal. Qareene, habeenadii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay xilliyada dambe in ciidamada biliisku ay xidhxidhayaan dhalinyarada iyo bulshada xilliyada dambe suuqa habeenkii dhex socsocda. Bal arrintaa sharcigu muxuu ka qabaa, si aynood aragtaan?
Waxaan leeyahay uun su-aasha aad weydiisay, haddii ay jirto, xadhig kasta oo sharci darri waa sharci darro. Horta xadhig kasta oo sharci darri waa sharci darro. Nabadgelyada guud haddii laga hadlayo, guddoomiyaha gobolka ayaa awood u leh inuu ka soo saaro xeer ku xadidayo socodka nabadgelyada awgeed, haddii ayba jirto weeye. Haddii ayna jirin, qof amri kara oo kale ma jiro. Bal markaa arrintaasi hadday jirto, waxaanu kala xidhiidhaynaa barasaabka gobolka si arrintaa bal aan u ogaano cidhibteeda dambe inuu isagu ku lug leeyahay ilaa ku lug lahayn. Haddii uu ku lug leeyahay, waxaanu arki doonaa xeerkii iyo dee wixii uu ka soo saaray. Hadduuna ku lug lahayna, halkaasi ku joogsan doontaa.
Wasiirada gobolka Awdal ku matelaa siyaasadda waxay muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la yeelanayeen wasiir kastaaba deegaankiisa. Markii ay mucaarad ahaayeen xisbiga talada dalka haya ee Waddani, waxay Kulmiye ku eedeyn jireen in wasiirada reer Awdal matala ay qabyaalad ka shaqeeyaan, isla markaana deegaanadooda si gaargaar ay ula kulmaan. Isla iyaga ayaa arrintii bilaabay. Arrintaasi bal ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin horta saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka iyo taa heer qaranba. Runtii wixii gobolka ka dhacay toddobaadkan, wasiiradii xukuumadda gobolka Awdalka ka jira ay ka geysteen, arrin laga naxa bay ahayd. Horta arrin aan xukuumadda ka filaynayna may ahayn. Arrin ay inay xukuumaddani ay mataqaanaa ballankii ay qabsatay 100-ka maalmood waxqabadkooda in lagu qiimeeyo gobolka Awdal waxay ka dhigtay inay dadka qaybiso oy qolqol ku qadaysiiso oy qabaayil u kala fadhiisiiso si dadkan loo qaybiyo oo loo xukumo. Aad baan uga xunnahay arrintaa, saaad uga xuntiin islamada. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinaynaa inay soo kala caddayso inuu waxqabadkii gobolkan Awdal 100-ka cisho u ahaa qaybinta ay wasiiradu sameeyeen iyo sawirka ay Hargeysa u dirayeen ee qolo walba beesheedii ay la gashay. Arrintaasoon arrin looga fadhiya ahayn. Arrintaa intaasaan ka odhanayaa. Dadka reer Awdalna baaq baan u dirayaa. Dadka reer Awdal maanta uma baahna in la qaybiyo, in qoloqolo loo qadaysiiyo, in wax loo qabtay u baahan yihiin, in aayaha ummaddan horumarkooda laga shaqeeya loo baahan yahay, in inanka lughayo ee soo gaari kara la nool la-aan iyo dariiq la-aanta sababtay inuu ka soo kaxayso gaari lughayaa oo maanta $100 inuu ku yimaado Boorama ay ku adag tahay oo garanayno, in sidii nool jaban ugu iman lahaa, dariiqii u mari lahaa loo heli lahaa, dadka looga shaqeeya la doonayaa. In dadka reer Awdal ay ku xisaabtamaan maanta codkoodii ayaa la doonayaa. Dadka reer Awdal codka aqlabiyadda waxay siiyeen xisbiga Waddaniga dalka ku guulaystay. Doorka koowaad ay ku siiyeenna wuxuu ahaa arrinta saamiga oo goluhu baarlamaanka ee aqlabiyadda uu ka soo saaray qaraar oo madaxweynihii hore ugu gudbiyey. Runtii arrintaana inaad la socotaan mooyaane, madaxweynuhu sixidii saamiyada wuxuu ka bilaabay beelaha dhexe midii ay kala cabanayeen. Sidaad ka warqabtaan, beel beesha dhexe ka tirsan oo ka cabanaya isla beelahooga kale ayaa jiray oona inaan mansabya la siin. Madaxweynuhu sixidda tii qabaa'ilka kale Somaliland ay ka tabanayeen wuxuu ka horumariyey oo qalinkiisa ku duugay qaybtii beeshiisa dhexe kala cabanaysay. Waxaa tusaale ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda oo ka mida saamiyada beesha dhexe loogu kala saxayay. Mee laisma weydiin wasiiradii dadkooga qaybinaya gobolkan yimiday saamigii loogu codeeyey ee laga sugayay Cirre mee baan leenahay. Kii beesha dhexe waa kaa saxee. Reer Awdalna imisaynu u soo joognay wasiir ina kala qadaysiiyo, ina kala qaybiya. Maanta mayna bacadkaynala joogin? Imise basaas baa waxaa ka shaqaynaysa inay ummadda qaybiso? Mayna maanta bacadkaynala joogin? Miyaynaan wax ka baranaya in layna qaybiyo mustaqbalkeenna? Haddaba maanta hadday madaxdii siyaasaddu ay noo soo direen sidaa noqdeen oo waxqabadkii koowaad xukuumadda inooga yimid ay noqdeen in layna qaybiyo, shaha maanta innagaa le, da'yartaale, dadka la qaybinaya mustaqbalkooda la baabiinayaa le, waa inaan fiiro dheer ka yeelanaa 100-ka maalmooda xiga. 100-kii hore waynu khasaarnay. Airportka iyo waxaa laynoo dhex dhigay waddada Baki.
Miyaa aragteen wax laga qabtay? Bal tegoo booqda, qaar ciidamaaba lagu tababaraa waddadaana, cidi wax kama qaban, shaqana kamay socoto. Halkaana waxaa ka muuqata wixii xukuumaddu ay ku soo bandhigtay madaxtooyada inaysan waxba ka jirin marka laga eego xaaladda gobolka Awdal ee waxqabadka xukuumadda.
Garyaqaan, waxaa hadalhayn badan dhaliyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Wasiir Fiqi, kaasi oo uu ku sheegayey in ree Awdal ay ka gudbaan, in la gaadhay xilligii ree Awdal ay ka gudbi lahaayeen qalinka, islamarkaasina ay u gudbi lahaayeen qoriga. Hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka, adu sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hadalka ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Master Fiqi, ee uu ku goodinayo gobolka Awdal inay qori qaataan qalinka dhigaan, waxay ka dhigan tahay wasiir waalan oo shaqada loo igmaday ayaan garanayn. Waa wasiir aan ogeyn inay dadka reer Awdal yihiin dadkii dowladda Somaliland dhisay. Dowladdii rayidkee u horreysay 93 halka ka hana qaaday waa dowladdaa 34 jirsanaysa. Reer Awdal wuxuuna ogeyn inay yihiin dadkii hoggaanka dalka markay qabteen dhammaystiray xuduudaha dalka Somaliland ama dalkii la isku odhan jiray Somaliland British Protectorate. Waa mid ka qarsoon Wasiir Fiqi. Waxaan leenahay, wasiir, Arsenal waxay joogtaa Afgooye, waxay kaa qabsatay bilihii u dambeysay Aadan Yabaal iyo Shaati Guduud oo gobolladii aad degaysay. Qoriga adu aad ku ceshan leedahay dhulkaagii eed aada u dhiibaysa reer Awdal, bal soo kala qayax. Nin gurigiisi gubinayo, guri nabada doonaya inuu gubo, reer Awdalo waxaan idin leeyahay inaad iska garataan weeyaan. Innaga dad loo yeedhiyo waxma nihin. Doorkiina aad qaadanaysaan, dalkan idinkaale, dalkan difaaciisa idinkaale, inaad u diyaargalowdaan cadow kastoo soo wajahaya. Mar kale waxaan leeyahay, waa 18-kii May. Inaan xisaabtanno iyo inaan qarankeena kale inaan difaacanaa waa laba kala gaara. Inaad xisaabtantaan waa xuquuq gaaroo qarankan waxaynu ku leenahay innagoo reer Somalilaana aynu kula xisaabtanno, waxa inaga maqana kula xisaabtanno. Inaynu difaacanno oo cadow kastoo isku daway qarankeena inuu waxyeelo aynu la dagaalanana waa arrin gaara.